Ciidanka xaqudurarka deegaanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ayaa saaki aroor hore ka jarmaaday duleedka Masagaway oo bara guurguura ay ku leeyihiin macawiisleyda Masagaway. Howlgal sifayn ahaa oo dhulka hawdka ah ay ka sameeyeen ciidanka xaqudurarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa ku tegey dhowr goobood oo ay ka mid ahaayeen buurta Hayilka oo u dhexaysa labada hawd ee Masagaway iyo Caliyabaal. Wasiirka dastuurka Galmudug, guddoomiyaha magaalada Masagaway iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudurarka deegaanka ayaa la howlgalay macawiisleyda mayalka adag ee halkan ku sugan. Abshir Guutaale, mid ka mid ah saraakiisha ka soo jeeda Galgaduud oo la howlgalayay ciidanka xaqudurarka deegaanka, ayaa ka warbixiyey howlgalkan.
Waxaan halkan aad uga mahad celinaynaa horta marka hore wasiirkeena oo maanta nagu soo booqday howlgal aan maalmahan ka wadnay bariga gobolka Galgaduud, khaasatan deegaanadan u dhexeeya Masagawaay iyo magaalada degmada ah ee qadiimiga ah oo Galcad iyo ilaa Cowsweyne. Wasiir, aad kaaga mahad celinaynaa booqashadaada fiican oo aad nagu dhiirigelinayso. Howlgalkana waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee xaq u dirirka ah oo mujaahidiinta ah. Waxaana la doonayaa in lagu cirib tiro nimankan shahaadala dirirka ah oo Ilaahay iyo kitaabkiisa beeneeyey oo shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo wadankan runtii waxaan ku yiri maaragtahay horumarkiisa ka soo horjeeda.
Guddoomiyaha magaalada Masagaway Ismaaciil Cabdulaahi Xuseen Shiine ayaa kaga mahad celiyey macawiisleyda hurdada u diiday iyo shacabka la garab taagan soo gudbinta xogta halka khawaariijtu ay ku dhuumalaysato.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo saraakiisha iyo taliyaha macawisleyda iyo dhammaan ragga nala socda ee libaaxyada ah ee maalin walba nimankan khawaarijta u diiday hoyga iyo hargalmada. Deegaanadan waa la yaqaanaa, dadka degan Shabaab way is yaqaanaan, ayaguna waa ogyihiin inaysan ayna cafinin, waa ogyihiin. Waxaan u sheegayaa ama teleefon soo dira amba isku daya inaad kasoo dhawaatiin, idinka le mar walba dhibaato ku qabtiin. Waxaan kaloon u mahad celinayaa saraakiisha xoogga dalka halkan joogaan oo mar walbo hawsha fanka hayo halkan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, iyo taliyaasha macawisleyda ee deegaanadan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mahadeed ka gaarto. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qof walbo ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaankaba dhiirigeliso mar walba oo ugu horeeyaan shacabka iyo inta la halmaashay halkan mar walbo ka dhiirigeliso ciidamada. Shacabku aad iyo aad ay ula shaqeeyaan, waa shacab aad iyo aad waxaa waaye dowladda u jecel, mar walba garab taagan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, mar walba waxaa waaye waxaan ku joognaa moraalkiina.
Wasiirka dastuurka Galmudug Daawud Maxamed Maalin oo hawdkan kula sugan muddo bil ah macawiisleyda deegaanka uu ku matalo Galmudug ayaa kala qayb qaatay howlgal soo bilowday saakay aroor hore, waxaana uu bogaadiyey shaqada adag oo ay halkan ka qabteen macawiisleyda.
Maantay waxaan kormeer shaqo aan ku nimaadnay jiidaha hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xaquudirirka deegaanka Macawisleyda deegaan weynaha Masagawaay iyo degmadan Galcad eeriyadeeda. Ciidamadii furmaha hore ka joogay ayaan maanta soo booqanay. Waxaan maanta soo booqanay jiidda ugu horeyso oo ah eeriyada Xuseen Cagey, gaar ahaan Hulka Bacad meesha la yiraahdo, sida aad mataqaanaa u jeedaanba geedka xararka la yiraahdo Doomiinle, deegaankan Hulka Bacad ku yaallo ayaan maanta joognaa. Ilaahay baana ku mahadsan oo u jirta qiyaastii mataqaanaa Xuseen Cagey kilomitir. Waxaan dhammayn dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan joogo iyo kuwa deegaanka mataqaanaa xaquudirirka ah. Runtii sharaf weyn ay ii tahay inaan halkan imaado. Meeshaan waxaa lagu yimiday waxaa waaye waa qoray afkiis iyo qoray caaradiis oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankuba ay mataqaanaa hormuud u yihiin. Runtii farxaday noo tahay, waana kusoo noqnoqon doonaa haddii Alla idmo, waana idinla joognaa sidaan idinla joogna maalmihii lasoo dhaafay oo aan kormeerada joogto uga dhigayna ayaan idinka Ilaahay joogto uga dhigi doonaa, waana idinla joogi doonaa difaacyada. Waxaan tegi doonaa meelo badan oo furmaha ah.
Galgaduud maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday abaabulo dagaal oo ka dhan ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Goobaha howlgallada toddobaadkan ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudararka deegaanka waxaa ka mid ahaa Cali Candhoole, Baraag Sheekh Cabdulaahi, aagga Xuseen Cagey iyo deegaano dhowr ah oo khawaariijtu ay ku dhuumaalaysato. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Galgaduud.